Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: shir ay yeesheen madaxweynaha, hoggaanka xisbiyada, guddiga doorashooyinka iyo bahda garsoorka ayaa la yskula qaatay go'aano khuseeya doorashooyinka la filayo inay dhowaan dalka ka qabsoomaan. Xogo khuseeya taariikhda masaajidkii laga dheelmiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaanu warbixin idinka haynaa daawadayaal. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa soo bandhigay qaabka loo diiwaangelin doono codbixiyayaasha doorashooyin tijaabo ah oo laga qaban doono Puntland. Ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa magangelyo weydiistay dowladda Suudaan. Ilaa 11 qof ayaa ku dhintay weeraro ismidaamin oo ka dhacay koonfurta dalka Bakistan. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.